Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada 7 News. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah xog ku saabsan kulanka madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha Cuba oo Farmaajo iyo Uhuru kala hadlay dhakhaatiirta ka maqan. Weerarada Mareykanka oo 2019 gaaray heerkii ugu sarreeyay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb iyo guddi loo saaray shaqaaqadii xalay. Matt Bryden oo dowladda federaalka ku eedeeyay inay u isticmaasho dhaqaalaha la siiyo waddooyin qaldan. Shirkadda isgaarsiinta MTN oo lagu eedeeyay laaluush inay laaluush siiso Daalibaan iyo Alqaacida. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad nagala socon doontaa janalka 7 News Soomaaliya. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bisha 12aad ee 2019-ka, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadkan. Warkii oo dhan. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh ayaa xalay hoygiisa magaalada Muqdisho casuumaad ugu sameeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynayaashii hore oo hogaaminaya madasha xisbiyada mucaaradka ayaa looga hadlay iskaashi iyo wada shaqeyn dhexmarta labada dhinac, iyadoo kulanka uu yimid kadib markii uu baarlamaanka ansixiyey sharciga doorashada 2020 ilaa 2021-da. Arrinta ugu weyn ee labada dhinac ka doodeen ayaa ah qodobo ka mid ah sharciga doorashada kuna saabsan muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda hadda jirta oo si weyn ay uga hor yimaadeen xisbiyada mucaaradka, waxaana labadii dhinac ay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan tallaabo kasta oo muddo kordhin keeni karta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ka dhex muuqan qorshaha doorashada, waxaana la sheegay inuu weli ku dheggan yahay qorshaha doorashada liiska xiran oo madaxweynaha ay shacabka soo dooranayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Cuba Miguel Diaz Canel ayaa xaqiijiyey in wadahadal khadka taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitter-ka maanta oo Talaado ah waxa uu ku sheegay in labada madaxweyne uu ka wareystay xaaladda ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta labada ah ee u dhashay dalka Cuba, kuwaas oo laga qafaashay gudaha Kenya laguna hayo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Miguel Diaz ayaa sidoo kale hadalkiisa ku daray in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii labadaas dhakhtar iyaga oo badqaba ay dib ugu soo laaban lahaayeen dalkooda. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa labada dhakhtar laga afduubtay duleedka magaalada Mandheera, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in labada dhakhtar lagu hayo meel ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa iska diiday inay madax furasho ka bixiso dhakhaatiirta, iyadoo sheegtay in siyaasaddeeda arrimaha dibadda aysan ka mid ahayn bixinta madax furasho, sidaas darteed ciidankeeda sida gaarka u tababaran ay soo furan doonaan dhakhaatiirta u dhashay Cuba iyo gabar Talyaani ah oo iyadana la qafaashay 20-kii Nofembar ee sanadkii hore. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sanadkan 2019-ka Soomaaliya ka fulisay weeraradii ugu badnaa ee ay sanad gudihiisa ka fuliso Soomaaliya. 2019-ka Mareykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar oo dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu beegsaday ururka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Weeraradii ugu dambeeyey waxa uu Al-Shabaab Axaddii toddobaadkan ka fuliyey Mareykanka gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo uu sheegay in uu ku dilay afar xubnood oo ka mid ah Al-Shabaab kuna gubay laba gaari. Mareykanku ma sheegin khasaaraha guud ee 63-da weerar ka dhashay sanadkan 2019-ka. Hase yeeshee, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu dad rayid ah ku laayo islamarkaasna qariyo khasaaraha rayidka. Sanadkii hore 2018-ka Mareykanka waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 47 weerar, halka 2017-da uu ka fuliyey 35 weerar. Laakiin sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya ayaa weerarada ka sii saramareen labada sano ee ka horreeyey. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu la wareegay talada waddanka Mareykanka waxa uu amray kordhinta weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish ee ka socda Soomaaliya. Haatana Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa saaka degan kadib iska hor imaad kooban oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada, taasoo qalqal ku abuurtay dadka deegaanka, iyadoo uu xalay magaalada ku hoyday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sida wararku sheegayaan, ra'iisul wasaaraha ayaa kulan degdeg ah la qaatay laamaha ammaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, isagoo kala hadlay shaqaaqadii dhacday iyo sida ay ku timid.
Wararka ayaa sheegaya in guddi baaritaan ku sameeya shaqaaqadaas loo saaray, waxaana la filayaa in guddiga isla maanta guda galaan howsha baaritaanka, islamarkaasna ay tagaan goobta uu isku horumaadka ka dhacay ee ahayd xarunta Inji. Israsaaseynta xalay dhacday ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari iyo qof shacab ah, kuwaas oo la dhigay goobaha caafimaadka magaalada. Mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna ayaa sheegay in lasoo weeraray xarun ay deganaayeen mas-uuliyiintooda, iyagoo ku dooday in ujeedka uu ahaa in la waxyeeleeyo xubnaha 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha ay ku howlan yihiin dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo ay dhammaatay muddadii loo qabtay in lagu soo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Dhanka kale, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Sahan, Matthew Bryden, ayaa sheegay in kheyraad badan oo loogu talagalay dowladda Soomaaliya aan loo adeegsan halkii loogu talagalay ee ahayd in lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Bryden oo la hadlay telefishinka Faransa 24 ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qarashkii loogu talagalay dagaalka Shabaab ay u wicisay khilaafyada gudaha iyo sidii ay awood ugu muquunin lahayd maamul goboleedyada. Inta badan ciidamadii iyo hay-adihii amniga waxaa lagu daadgureeyey maamul goboleedyo xulufo la ah dowladda, lamana dagaalamaan Al-Shabaab. Sidaas darteed, dareenka dowladda kuma sii jeedo ka adkaanta Al-Shabaab oo ka dambeysay qaraxan Ex Control Afgooye, ayuu yiri Matt Bryden. Bryden ayaa sheegay in qarashkii dowladda oo dhan uu ku dhammaanayo Muqdisho, islamarkaasna aan waxba la gaarsiin gobolladii looga baahnaa taageeradeeda ee dagaalka Al-Shabaab uu ka socdo. Inta badan koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira gaab dhinaca maamulka ah. Inkastoo Al-Shabaab aysan wada maamulin dhulkaas, haddana waxay xor u tahay in sida ay doonto ugu dhaqdhaqaaqdo uguna howlgasho, ayuu yiri Matt Bryden. Al-Shabaab waxay joogtaa magaalooyinka waaweyn oo Muqdisho ay ku jirto, kuwaas oo caadiyan ay dowladdu maamusho, halkaas oo ay dowladdu dad badan ku leedahay, kuna aruuriso canshuurta garsoorkana ka fuliso, ayuu yiri Matt Bryden. Dowladda Soomaaliya ayaa horay dalka uga mamnuucday hay-adda Matt Bryden ee Sahan Research, iyada oo la rumaysan yahay in sababta ay ahayd dhaliisha ka dhanka ah ee uu u jeediyo dowladda Soomaaliya. Shirkadda isgaarsiinta ugu sarreysa Afrika ee MTN ayaa sheegtay in ay baarayso eedaha la xiriira in ay lacag badan siiso kooxaha xagjiriinta ah oo ka howlgala dalalka Afghanistan iyo dalal kale oo ka mid ah caalamka. Arrintan waxaa lagu sheegay dacwad rasmi ah oo Jimcihii loo gudbiyey maxkamad ku taalla Maraykanka, waxaana lagu sheegay in shirkadda ay jebisay sharciga argagixiso la dagaalanka ee Maraykanka u yaala. Kiiska dacwadda ah waxaa gudbiyey qareeno matalaya qoysaska dadkii Maraykanka ahaa ee ku dhintay weeraradii ka dhacay Afghanistan. Shan shirkadood oo kale ayaa magacooda lagu sheegay warbixintaas. Dacwaddan waxaa lagu xusay in MTN ay lacag laaluush ah siiso Alqaacida iyo Daalibaan si ay u taagato anteenooyin qaali ah oo aan ilaalo u baahnayn. Lacagta la sheegayna waxay Daalibaan ku maalgelisay weeraradii gaadmada ahaa ee Afghanistan ka dhacay muddadii u dhexeysay 2009 ilaa 2017, sida warbixinta eedaha lagu qoray. Waxaa kale oo ay sheegeen in dhaqaalahaas ay kooxahaasi ku iibsadeen agab lagu garanayo argagixisada, taas oo xadgudub ku ah shuruucda la dagaalanka argagixisada. Shirkaddan isgaarsiinta ee laga leeyahay Koonfur Afrika waxay sheegtay in ay tahay mid ku taagan fikradda ganacsiga ee ah mid mas-uuliyad ku dheehan tahay iyo in habraac dhammaan dhulalka ay ka howlgasho. MTN waa shirkadda ugu weyn Afrika ee dhanka isgaarsiinta. Dhanka caalamka waxay kaga jirtaa kaalinta sideedaad, waxayna leedahay 240 milyan oo qof oo adeegsada isticmaalka shirkaddan oo adeegsada islamarkaasna isticmaala. Sanadkii 2015-ka dowladda Nigeria waxay shirkaddan ku xukuntay lacag ganaax ah oo gaaraysa 5 bilyan oo dollar, kadib markii ay ku fashilantay in ay xirto lambarada aan diiwaan gashnayn. Loolan sharci ah oo dheer kadib iyo markii madaxweynihii hore ee South Africa Jacob Zuma uu soo fargeliyey, waxaa MTN laga qaaday 1.7 bilyan oo dollar. Bishii February waxaa magaalada Pretoria lagu xiray safiirkii hore ee South Africa u qaabilsanaa Iiraan, waxaana lagu eedeeyey in uu MTN ka caawiyey in ay ku guuleysato mashruuc gaaraya 31.6 bilyan oo dollar.
Safiirkaas ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu laaluush ka qaatay MTN kana caawiyey in ay hesho shatiga shaqo ee dalka Iiraan. Guud ahaan daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen janalka 7 News Soomaaliya. Inta aan wararkan oo kale dib ugu kulmi doono, ammaano Allah.